Ardayda sanadkan ka qalin jabinaysa dugsiga sare ee Geeska Afrika ee magaalada Burco ayaa habeennimadii xalayd hoteelka Deero ugu qabatay munaasabad ay ku abaalmarinayeen maamulka iyo macallimiinta muddadii ay ku jireen hayaanka dheer ee waxbarasho wax u soo dhigayey. Waxaana munaasabadaasi ay ardaydu ku abaalmarinaysay macallimiintooda wax u soo dhigayay muddadaasi kala soo qayb galay rasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, Mudane Maxamed Diiriye Xay Daljir, maamulka guud ee dugsiyada Geeska Afrika, kormeeraha hay-adda Masno ee gobolka Togdheer, macallimiin, waalidiin, arday iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntiiba qaar ka mid a ardaydii soo abaabushay munaasabadaasi oo ka hadlay ayaa uga mahadnaqay macallimiintooda muddadii ay wax soo barayeen iyo heerka ay soo gaadhsiiyeen, waxaana yidhaahdeen:
Anigoo ka hadlaya magaca ardayda ka qalin jebisay dugsiga Geeska Afrika ee sana dugsiyeedka 2016 2017, waxaan halkan aan doonayaa kelmadeyda inaan uga faa'iidaysto inaan marka ugu horeysa uga mahadnaqo Ilaahay subxaanahu watacaala na soo waafajiyey silsiladdaa dheer ee waxbarashada ee ka soo bilaabantay Uulo naguna soo khatintay inaanu ka baxno dugsigii sare.
Maamulaha guud ee dugsiyada Geeska Afrika iyo sidoo kale maamulaha dugsiga sare ee Geeska Afrika ayaa u soo jeediyay ardaydani sanadkan ka baxaysa dugsigani Geeska Afrika hadallo dardaaran iyo hoga tusaaleyn.
Dugsiga Geeska Afrika aasaaskiisu wuxuu ku beegmay 2000 oo buuro ah buu ahaa. Dugsigu wuxuu ku bilowday guri yar oo kiro ah. Halkaa markuu ku jiray 3 sannadood, wuxuu u wareegay dugsigu dhismaha hadda uu ku jiro, dugsiga hoose dhexe ee aynu wada naqaano. Maamulaha waktigaa joogay wuxuu ahaa Maxamed Maxamuud Yuusuf. Dugsigu wuxuu usoo kobcay sidaa noocyadaasuu ku soo kobcay.
Runtii caawa farxad weyn bay noo tahay inaanu sii sagootino oo aynu xalfaddan qiimaha badan aan u qabanno ardadeennii dugsigeenna sana dugsiyeedkan ka qalin jebisay ama ka ay dhamaysatay. Waa guul bay noo tahay. Run ahaantii waan hambalyeynayaa, waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo.
Geesta kale, barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, Mudane Maxamed Diiriye Xay Daljir, oo ka hadlay munaasabadaasi ayaa ardayda kula dardaarmay inay kasii labalaabaan dadaalka ay ugu jiraan aqoonta.
71kan arday ka baxay Geeska Afrika ee ka qalin jabiyey iminka dugsigii sare ee aan qof ka dhicin, waxa weeye wax Ilaahay loogu mahadnaqo weeye. Mahadda labaadna waxaa le macallimiintii gacanta ku soo haysay ee u dadaashay inay wax barto, almo muhiima ka qaatay waxbarashada shahaadigahay ee iminka mataqaanaa aydhkooda ka baxay, ardayda ka baxday. Waxaan intaa ku darayaa, maanta waxaa gasheen dugsigii saraa ka baxdeen, waalid baa idinku soo taxmay, macallimiin baa wax idin soo bartay, dadaal badan baa soo marteen oo 12 sano ah. Haddana maanta tacliintii sare ayaa idiin bilaabmaysaa.
Gebagabadii waxaa munaasabadaasi abaalmarino iyo sidoo kale shahaadooyin ay guddoonsiiyeen ardaydu qaar ka mid ah macallimiinta wax ka dhiga dugsigaasi Geeska Afrika ee magaalada Burco. Ugu dambeyntii, dugsigani Geeska Afrika ee magaalada Burco ayaa ka mid ah dugsiyada lagu majeerto inay bixiyaan waxbarasho tayo sareysa, islamarkaana ay ka soo baxaan dhalin ka tayaysan waxbarashada. Cabdilaahi Xudeyfi, Ariel TV, Burco.